Ku soo dhowaada qaybta 22aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash, mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Qaybtii hore waxa ay noo joogtay ama ay noo maraysay ayadoo Takla Haymaanood loogu galay xeradiisa, halkaasna lagu dhex dagaalamayo. Haddaba halkaas ayaynu ka sii wadaynaa. Kolkii uu amiirkii arkay inuu albaabkii sii daayey ayuu ka soo dabagalay Takla Haymaanood. Dib ayuu u soo noqday Amiir Abuubakar oo waa la isla galay gudaha. Nin gaalada ah ayaa weerar ku eekeeyey Amiir Abuubakar si uu gacan u siiyo Takla Haymaanood. Waxaa isna gaalkii amiirka ku socday weerar ku qaaday nin muslimiinta ka mid ah oo la odhan jiray Saxbaraawi Cali, oo warankiisiibuu ku kala jaray inta aanu gaalku amiirka ku dooxin waranka. Mar kale ayuu haddana seef la beegsaday oo madaxa kaga dul tuuray isagoo saaran faraska. Kolkaas ayuu Saxbaraawi gacanta ku dhigay ninkii gaalka ahaa ee u socday inuu dooxo Amiir Abuubakar. Amiir Abuubakarna waxa uu weerar ku eekeeyey Takla Haymaanood, asagoo geesinimadiisa adeegsanaya iyo calool adayga ayuu kooraha dushiisa ka soo rujiyey oo gacanta ayuu ku soo dhigay Takla Haymaanood. Intaa dabadeed waxa uu kaxeeyey isagoo wahabka saaran darteed ciddi ka yar. Kadib markii ay askartii arkeen in hoggaamiyahoodii gacanta lagu dhigay ayay cagaha wax ka dayeen. Askar badan baa laga laayay Takla Haymaanood, fardihiise meel ay ka baxaan bay waayeen, sidaa daraaddeed waa la wada boojiyey. Islaantii ama xaaskii Takla Haymaanood iyadna aqalkeedii baa lagu dhex qabtay. Aan kaa dhex galo saaxiib, aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay janalka Daymacad Media, ka mid noqo bulshada ku xidhan, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Imaam Axmed Gurey bay u direen nin u bishaareeya oo ugu tegay dhulka la yidhaahdo Adal Jalaad, kaasoo ugu hambalyeeyey guusha iyo liminta iyo in gacanta lagu dhigay Takla Haymaanood iyo naagtiisiiba. Amiir Abuubakar imaamkiibuu ku soo noqday, Takla Haymaanoodna waxa uu soo hor joojiyey imaamka. Kadib markii uu imaamku soo noqday ayuu diray xaakimkii Cadan fadhiyey oo u hadiyadeeyey. Islaantiina imaamkiibaa la wareegay oo way u dhashay, oo dagaalkii furashada Xabasha ayay kala qayb qaadatay. Magaceeda gabadha imaamku waxa uu u bixiyey Haajara. Kolkii uu waagu baryey ayuu imaamku Haashim Garaad Nuur hoggaan uga dhigay ciidamadii oo weliba ciidamo kale ugu daray, kuna yidhi: adigu waxaad nala daba socotaa xoolaha iyo boojimaha iyo agabka kale. Kadib imaamku ciidankiibuu hor dhaqaaqay, waxayna gaareen meesha la yidhaahdo Waanabaad oo ah meel tog weyn oo biyo badan sidii webiga. Ciidankiibuu u kala diray bidix iyo midig, wixii ay soo boojin karayeen way soo boojiyeen oo xoolo fara badan bayna gacanta ku soo dhigeen. Kadib waxa ay degeen oo teendhooyinkoodii ay ka taageen togga korkiisa. Maalintaas xilliga milayga maqribka ayay xeradoodii dib ugu soo laabteen, ayagoo habeenkii u hoyday togga korkiisa. Kooshinna boojimihii iyo raxankiibuu ula hoyday meel ka dambaysa. Kolkii ay waabariisteen ayuu Kooshin yimiday. Intaa kadib imaamku wuxuu xidhay calan cad oo waxa uu u dhiibay Amiir Saxbaraawi Maxamed oo ay ilma adeer ahaayeen. 100 ciidamada fardoolayda ah iyo kuwa lugta ahba waa uu ku daray. Inuu ku duulo dhulka Maalo ee ku yaalla bartamaha Baali ayuuna ku amray. Amiir Saxbaraawi dhankaa iyo Maalo ayuu u dhaqaaqay. Xoolaheedii oo dhan waa uu soo dhacay, magaaladiina wuu burburiyey oo dab intuu sudhay buu dambaska ka yeelay. Waxaa jiray nin halyey ah oo muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Cali Girah oo reer Surba ahaa. Meel fog buu ka arkay gaaladii oo fardahoodii jaraha u raaricisay. Isna kii uu fuushanaa oo ahaa faras dheereeya ayuu jaraha u sii daayey. Markaas buu sida duufaanta uga hoos baxay. Kolkaas ayuu ninkii dhulka ku dhacay oo laabta waxaa ka galay qori, taasoo sababtay inuu halkaa ku geeriyoodo kadib markii uu qorigu laabta ka muday. Iminkana aynu eegno Ciidamadii imaamka oo jebiyey kuwii Badriiq Shankuur uu hoggaaminayey ama uu watay. Saxbaraawi Maxamed habeenkii isagu waxa uu beriyey dhulka loo yaqaano Maalo. Maalintii labaadna waa uu soo laabtay isaga oo wata boojimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen addoommo, fardo iyo xoolo kaleba. Imaamku weli Adal Jalaad ayuu ku sii nagaa. Meel u dhow oo dhacda jidka Baali taga ayuu joogay, oo ah meeshii uu ku huleelay Asmaaj Degalhaan oo ahaa boqorka seedigii, oo meesha uu imaamku joogay u jirtay 3 maalin socod. Badriiqii la odhan jiray Shankuur kolkii uu maqlay sida uu imaamku ka yeelay Takla Haymaanood iyo sida uu burburka iyo baaba'a uu uga dhigay dhulka Baali, ayuu isku tubariday fardihii iyo ciidamadiisii. Dadkii reer Baali dhammaantoodna waa uu yeedhay oo dhankii imaamku ayay u soo dhaqaaqeen. Waxa ayna isku diyaariyeen dagaal in ay la galaan imaamka. Kolkay imaamka u soo dhowaadeen ayuu diray doonyo ka koobnayd 60 faras si ay muslimiinta war uga keenaan. Meeshii ay muslimiintu degganaayeen bay soo gaareen. Markaas bay arkeen fardihii oo caddaysimo ah, aradkana iska daaqaya oo colmoog ah. Fardihii bay jaraha u raariciyeen oo dariiqii saldhigga imaamka ayay ku soo dhaceen. Halkaas bayna ku dileen dad muslimiin ah. Markaas bay muslimiintu isku wada qayshadeen. Kadib bay muslimiintu fardahoodii ku soo dhaceen. Farshaxan Calina wuu ka daba fuulay faraskiisii dheeraynayey. Sidoo kale waxaa faraskiisa ku booday Absame Nuur. Markaas bay jaraha u sii daayeen fardaha. Imaamka iyo saaxiibadiiba way ka daba tageen oo cagta ayay cagta u saareen. Mayaase gaarin oo muslimiintii oo dhan baa fardaha ka daba fuulay imaamka oo ka daba tegey. Isna waa uu joogsaday inta ay soo gaadhayeen. Kadib qabriga ayay u qodeen oo way xabaaleen dadkii muslimiinta ahaa ee aaggaas ay ku laayeen gaaladu. Intaa kadib dib bay ugu soo laabteen saldhiggoodii oo habeenkii halkaas bay baryeen. Imaamku waxa u yimid niman ashraaf ah iyo carab ah oo degganaa gobolka Baali. Isna wuu soo dhoweeyey, wuu marti sooray oo waa u labisay. Kadib markii waagu dilaacay ayuu imaamku ku soo laabtay meeshii la odhan jiray Caqri. Imaamku dhanka webiga ayuu u diray Abuubakar oo ay daaqaysay lo' badan oo ay gaaladu lahayd. Wuuna socday, gebi ahaanba waa uu soo qaaday. Habeenkiina waxa uu hoyday webiga korkiisa. Imaamku waxa uu joogay Hooyabood oo saaxiibadii buu ka soo dhaqaaqay. Awraaci Aboon ayaa muslimiinta horgalay isagoo sida xoolo iyo agab fara badan oo ay soo boojiyeen. Imaamku waxa uu socday ciidanka xaggiisa dambe isagoo u dabaabada xidhan dagaal. Waxay muslimiintu raaceen Awraaci Axmediin oo way daba dhaqaaqeen. Imaamkuna dib buu uga yar dhacay. Ninkii Badriiq Shankuur ahaa saaxiibadii ayuu gaaray oo uu sheegay dhibka soo gaaray. Markaas bay ciidanka xabashidu isku qaybiyeen 3 guuto. Muslimiintii bay ka daba tageen. Kolkii ay u dhowaadeen ayuu amray in guuto ciidamada xagga hore ay ka weerarto, guutana bartamaha, guutada kalena ay dhabar jebiso muslimiinta. Qaybtii hore ayaa weerartay ciidamadii Awraaci Axmediin. Isna kolkii uu arkay ayuu weerar ku qaaday. Halkaa dagaal qaraar ayaa ku dhex maray. Kolkii ay gaaladu muslimiintii ku tuulmeen ayay lo'dii ka dhex galeen. Awraaci Axmediin isagu calankiibuu halkii ku xajiyey oo keligiibuu si geesinimo leh u dagaalamay. 5 fallaarood ayaa ku dhacay oo ay gaaladu ku soo ganeen. Laba ka mid ah waxa ay ku dhaceen faraskii. Isagoo ay fallaadhihii ka taagan yihiin ayuu haddana dagaalamayey. Hase yeeshee waa uu ka bogsaday nabarrada ka soo gaaray fallaaraha ku dhacay. Kolkii uu imaamku arkay in la islaynayo dagaalkuna bilaabmay ayuu ciidamadiisii xagga dambe joogay u qayliyey. Jaraha ayay fardaha u debciyeen, warmihii ayay rogeen. Waxaa raggaa ka mid ahaa Garaad Axmoosh, Amiir Cali Ankarasax, Bishaaro iyo kuwii la midka ahaa halyeeyada fardoolayda iyo weliba Axmediin. Ciidankii Awraaci Axmediin bayna ku biireen. Kadib markii ay gaaladu arkeen muslimiintii oo fardaha xaggooda u soo ganay ayay wada jabeen gaaladu. Markaas bay imaamka iyo ciidankiisii kalena ka soo daba qaateen oo waa ay soo gaareen. Maalinimadaas labada dhinacba muslimiinta iyo gaalada midna waxba lagama dilin. Markiise ay gaaladu arkeen in imaamku horay u soo galay labadii guuto ayay muslimiinta xagga dambe weerar kaga qaadeen. Kadib imaamka iyo ciidankiisuba Dhanka dambe ayay dib ugu soo noqdeen. Haddana gaaladu markii ay arkeen muslimiintii oo dib u soo noqday ayay jabeen. Awraaci Axmediin iyo Garaad Axmooshe ayaa ka daba tegay gaaladii. Xilligaas wax ciidan lug ah lamaya socon mana jirin. Intaa kadib dhankii imaamka ayay dib ugu soo laabteen, ayagoo ay fardihii daaleen. Gaaladii badh baa buurta korkeeda fuushanaa. Kolkii ay arkeense in muslimiintu ay dib ugu laabteen dhankii imaamka ayay buurtii ka soo daadegeen oo fardahoodii fuuleen. Oo muslimiintii inta ay ka daba yimaadeen markii ay u soo dhowaadeen ayaa waxa ay bilaabeen gaaladu inay warma ku soo tibaaxaan ilaa iyo intay imaamka ku soo dhowaanayeen. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan la soo gaadhay. La soco qaybta 23aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash, mahadhareebka sooyaalka taariikheed Geeska Afrika, qarnigii 16aad, gaar ahaan qarnigii Imaam Axmed Gurey. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, subscribe saar, gambaleelka furo oo nagu soo biir. Wixii faallo, fikir, talo iyo falcelin ah hoos noogu reeb. Mahadsanid.